Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa socdaal wacyigelina ku tegey deegaanada koonfur bari ee gobolka Saaxil, kuwaasoo bulshada kala duwan ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigelinayay inay qaataan kaadhka codaynta. Waxayna wafdigan ay mareen deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Berbera iyo degmada Shiikh oo dhammaantood ah gobolka Saaxil. Waxaana qaar ka mid a tuulooyinkaasi ay ahaayeen Tuulo Barwaaqo, Geelo Kor, Laalays, Kalabaydh, Biyoole, Burco Kibir, Daayeer iyo Hudis iyo Shiikh iyo Suuqsadiyo Guugux iyo Cagaar iyo Ximan iyo deegaano kaloo tiro badan. Dhammaan ku wacyigelinaya deegaanadaasi ay mareen inay qaataan kaadhka codaynta. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee la socday wafdigaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Qofkii aan kaadhka qaadan inuu kaadhka qaato, qofkii warqadda haystay inuu laftii soo qaato, iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, goobta hadduu bedelanayo inuu goobtana bedesho. Marka taa weyta maanta aan u soconnaa. Marka ay kaadhka la qaato xagga dowladda, maaha xaggeenna. Iminka reer Galoole ways yaqaanaano. Haddii maanta maayarka Sheekh yidhaahdo 200 oo qoys baan usoo dhiibay raashin, ma qaadanna bay odhanayaan. 1000 qoys baa ku nool bay odhanayaan. 1000-ka qoys waxaa caddeeya kaadhka caddeeya, laakiin ma caddeeyo qofuu sheegashaduu sheeganayo. Marka waxaan ku adkeynaynaa inaad halkan Galoole u hiilisaan oo degmada Sheekh u hiilisaan oo gobolka Saaxil u hiilisaan oo qaranka u hiilisaan. Marka waxaan idinku adkeynaynaa oo aan idinkula dardaarmaynaa baashana hoos inaga xojeeyo. Kolley bini aadamku intuu noolyahay baahi ma dhammaato. Waxaan marka baahi kale idinla nimaadno, ana berito Muuse Bixina la dhisa idin nahno, horena waa u doorateen, markana doorta markaan nahno xisaabna diyaar baan u nahay in lala xisaabtamo, la yidhahdo maxaad qabatay, maxaad noo qabatay, inaga daa wixii horo, maxaad haysaa iminka in la yidhaahdo diyaar baan u nahay. Ka baqan mayno, ka habran mayno, wixii awoodda laydila qaban karana diyaar baan nahay.
Wax wada qabsiga waxaa ka mid ah in aydun isdiiwaangelisaan oo kaarka maanta qaadataan oo magaaladiina cawlaanta kaga biisaan oo aydun tiro u samaysaan, tiro inaad u samaysaan. Tirada sidaa ugu samayn karaysaan, waxaa ugu samayn karaysaan qof kasta markuu isgareeyo ee uu isdiiwaangeliyo ee qofka miyiga jooga soo kaxaysaane maalin boqola raacdo xoolaha, tiradiinu way soo baxaysaa. Haddaa 500 oo qof aydun ka diiwaangelisaan inay ka codeeyaan magaaladan, waxaa lagu dhufanayaa ilaa carruurta ayaa lasoo saarayaa xisaabta dadka ku noole. Shan haddii lagu dhufto 2500 ayay noqonaysaa. Markaa 2500 tira markay heshaan, waxaydun helaysaan iskuulkii, caafimaadkii, biyihii, waddadii, shay kasta oo aydu magaranaysaa populationka Somaliland wixii ay wax kula qaybsan lahaydeen.
Xaqa muwaadinnimada inaad ahaato qof codayn kara, wax diidi kara, wax dooran kara oo la maxaan dhahday tirsan.
Sacabka, sacabka.
Xaq dastuuri ah uu qof kastoo Somalilander oo qaan gaadhay uu xaq u leeyahay, oo yahay xaq dastuurku jideeyey in qofku la doorto waxna doorto.
Inta in la isdiiwaan geliyo oo qofku uu qaato kaadhka codbixiyaha oo aan qofna aanu fudaysanin, waa in arrintaa lagu dadaalaa. Shan qof baa isdiiwaan gelinaya, shan qof. Qofkii aan horeba isu diiwaan gelin waa inuu isdiiwaan geliyaa. Qofkii kaadhku ka lumay waa inuu kaadhka mar labaad loo daabacaa oo uu doontaa.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.